Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiska Wararka. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobadan oo caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay wacdaro aan hore loo aragay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo fariin u diray cadowga Soomaaliya. Haddaba maxay ahayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee maanta lagu soo bandhigay munaasabadda 1da Luuliyo fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon, iyo dowladda Etoobiya oo si weyn markaasi kaga walwalsan hubka ay soo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya maanta ay ku jireen diyaaradaha qumaatiga u kaca? Maxay ahayeen fariinta ay direen xildhibaanadii ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ee fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon ka hadlay islamarkaasina afka furtay? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalo aanan hore loo arag oo maanta lagu soo bandhigay munaasabadii 1da Luuliyo, iyo Soomaaliya oo si weyn dunida u tusisay qubadeeda iyo halka ay gaarsiisan tahay. Qodobada kaleanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doono halkee ayay marayaan wadahadalada la sheegay inay u bilowdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacayo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Xogo iyo warar dheeri ah ayaanu idinkaga heynaa ood barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabahan uu caawa idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doono Somaliland oo si weyn kaga walwalsan awoodda ciidan ee markaasi lagu soo bandhigay Muqdisho, iyo Somaliland oo sidoo kale fariin u dirtay Turkiga. Muxuu yahay fariinta Somaliland ay u dirtay Turkiga? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi la xidhiidha. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasina lagaga hadlayo xaaladda wadahadalada oo ay garwadeenka ka tahay Turkiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee qalqalka xoogga lagu beeray xukuumadda Hargeysa. Barnaamijkeena ayaynu caawa ku jeexjeexi doonaa haddii rabweyne weydmo. Isla mida waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay hal caqabad oo haysato maamulkiisa. Maxay tahay Qorqoor caqabada keliya ee maamulkiisa haysato uu sheegay kadib kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb uu ka qayb galay? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ah ayaanu barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa waan idiin qarinayo. Waa 1da bisha Luuliyo 2024. Mar kale kulanti wanaagsan, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Hase yeeshee marka hore dhammaantiin daawadayaal waxaan idinku codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka like saarayo. Sidoo kaleetana haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, subscribe saaranayo bartan YouTube-ka si mar walba aad u hesho warar, macluumaad iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oan halkan kusoo gudbino. Waxaan u gudageli doonaa faahfaahinta macluumaadkeena caawa. Waxaan ku bilaabayaa macluumaadyadii ugu dambeeyey naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo wacdaro yaable ay ka dhigeen ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon kusoo bandhigay munaasabada 1da Luuliyo dhoola tusyo kala duwan aan hore loo arag, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigtay ciidamo markaasi nuucoodu aanaan hore loo arag iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaasi oo si weyn kaga yaabsaday cadowga Soomaaliya. Fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon munaasabad ballaaran oo lagu xusayay 1da Luuliyo oo lagu qabtay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaana mas-uuliyiintii ka qayb galay halkaasi ay soo bandhigeen awoodda dowladda Soomaaliya kadib markii mar qura ay halkaasi salaan sharaf madaxweynuhu ay ku siiyeen ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, military boolice iyo ciidamada cirka ee Soomaaliya oo iyagu soo bandhigay awoodooda. Waxaa fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon sidoo kale lagu soo bandhigay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo uu dalkeenu leeyahay, iyagoo dul heebaabayay goobta madaxweynaha qaranka uu joogay, sidoo kaleetana ku daadanayay waraaqo ay ku qoran tahay "Soomaaliya waa Soomaali oo qura, Soomaaliya Soomaali baale" iyo sidoo kale "Geeshka iyagoo guuleysta". Waraaqahaasi oo dhammaantood muujinayo sida ay markaasi ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ee qeyb ay kaga noqdeen munaasabada 1da Luuliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana salaan sharaf halkaasi kaga qaatay ciidamadii lasoo bandhigay. Ayaa waxay noqotay mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku muujiyey fariin gaara uu u dirayo cadowga Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya madashaasi ay kusoo bandhigtay inta ay leegyihiin awoodda ciidanka qalabka side ee Soomaaliya iyo gaadiidka gaashaaman oo ay ciidamada Soomaaliya ay haystaan, kuwaasi oo noqday kuwo tirabeel ah, islamarkaasina aan kala joogsi lahayn wadooyinka markaasi lagu soo bandhigayay fagaaraha Taallada Daljirka buuxdhaafiyey, iyaga oo sidoo kaleeto ciidamadii lasoo bandhigay dhammaantoodba ay sameeyeen markaasi wax si weyn usoo jiitay dadkii madasha joogay. Arrintan ayaa loo fasirtay inay tahay fariin ay dowladda Soomaaliya u dirayso cadowgeeda, iyadoo xilligan ay jiraan dowlado badan oo markaa ku haminayo inay awooda ciidan ay ku qaataan qeybo ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya.
Oo ay dowladda Itoobiya ugu horeyso. Dowladda Soomaaliyana fariintaasi waxaa loo arkayay inay tahay mid u direyso cadowgeeda oo Itoobiya loo arko, sida madasha ay ka sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa munaasabadda 1-da Luuliyo. 1-da Luuliyo waxay ku beegan tahay markii ay gobolada koonfureed ee dalkeena ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Sidoo kale waxay ku beegan tahay israacii waqooyi iyo koonfur. Waxaana maanta la qabtay munaasabad aanan hore loo dhigin, madaxweynaha qaranka ayaana si weyn kaga qayb qaatay. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aanu fiirino wararka la xiriira kulamada ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga una dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa laga soo warinayaa kulamadaasi in ay meel hagaagsan marayaan, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya miiska u saartay xukuumadda Abiy Axmed shuruudo culculus oo la xidhiidha haddii ay dooneyso in ay markaasi la hadasho Soomaaliya kalana hadasho arrinta la xidhiidha muranka ka taagan dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Itoobiya u muujisay dharbaxyadii diblomaasiyadeed oo ay ku dhufatay mid la mid ah, iyadoo sidoo kaleeto fadhigii ay kusoo bandhigtay kow in Itoobiya ay ka baxdo heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee la gashay maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya shuruudaha ay miiska saartay waxaa ka mid ah in ay Itoobiya ay gebi ahaanba ciidamada maalmihii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan soo gelinaysay ay ka saarto, iyo in sidoo kaleeto dowladda Itoobiya ay wax walba oo ku saabsan Soomaaliya uun ay kala hadasho. Arrimahaasi oo miiska la tagtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana loo arkaa in ay xukuumadda Istanbul ay ku qasbi doonto Itoobiya inay qaadato, waxaana arrimaha loo arkaa inay tahay guul kale oo qaranka usoo hoyatay. Dhinaca kale, xukuumadda Hargeysa ayaa la sheegayaa inay aad ay kaga walaacsan tahay wadahadalada foolka foolka ee u bilowday Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo xal waara oo nabadeed lagu dhameynayo khilaafka dhexdooda ah labada dowladood ee gobolka Geeska Afrika ku yaalo. Waxaana haatan ay wada xukuumadda Hargeysa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo dooneyso inay ku fashiliso heshiiskaasi, iyadoo ka baqdan qabto in Itoobiya iskaga baxdo heshiiskan marba haddii ay Soomaaliya ay ka wada hadleen khilaafaadka dhexdooda ah, iyadoo Itoobiya iyo Soomaaliyana ay si foolka fool ay kaga arisan doonaan arrimaha dhexdooda ah, taasi oo sidoo kale walaac xoogan ku biiri doonto xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo. Wararkeena caawa qodobka ugu dambeeya haddaan fiirino, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka hadlay hal dhibaato oo maamulkiisa haysato, waxaana uu sheegay inay tahay Shabaab iyo sidoo kale maleeshiya beeleedyo ku dirirayo deegaanada Galmudug. Qoorqoor hadalkan waxauu ka sheegay munaasabad ka dhacday Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxauu ka dalbaday in maamulkiisa gacan la siiyo. Arrintan waxay kusoo aadeysa iyadoo maamulkiisu maalmihii ugu dambeeyey wajahaya cadaadis xoog leh oo ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, maadaama mudaxileedkiisu uu ku akaa Februaridii na dhaaftay, sidoo kaleetana mudaxileedkii loogu daray gabagabo uu yahay halka sana aha. Waxaana haddan ay u muuqataa inuu madaxweyne Qoorqoor uu xaalka kusii xumaanayo, iyadoo qiil uu ka dayay dhibaatooyinka maamulka.